23-kii Janawari 2014-kii waxaa isbitaal ku geeriyooday wiilkan yarka ah ee idiin muuqda oo lagu magacaabo Grant Spitz. Waxa uu ahaa keliya 5 sano jir. Nasiib darro, waxaa si ula kac ah u dilay qofkii ugu dhowaa, qofkii loogu aaminka badnaa, islamarkaana la doonaya inuu jeclaado, inuu ilaaliyo, qofkii ay ahayd inuu agtiisa ku dareemo nabadgelyo iyo daryeel, waa hooyadii Lacey Spears. Haddaba maxaa ku kallifa Lacey inay si naxariis darraha u disho wiilkeeda yar? Sideese qof hooyo ah ficil nooca oo kale ah ugu dhaqaaqi karta? Markii baaritaankii la bilaabay, waxaa soo baxday xaqiiqo foolxun oo muujinaysa waxa dhabta ah ee ku dhacay wiilka yar ee Garnett iyo sababaha qarsoon ee hooyadii ku kalliftay dilkan. Kiiskani wuxuu ka dhacay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Valhalla oo ku taalla gobolka New York. Wuxuuna ku saabsan yahay haweenaydan idin muuqata oo dishay cunugeedii yarka ahaa ee 5 sano jirka ahaa. Waan hubaa in sababta dilkan ka dambaysa aad la wada yaabi doontaan. Hordhac badan ma gelayo ee muuqaalka like-ta iyo share-ta ha lagu shubo, subscribe-tana ogaada. Weli waxaynu ku jirnaa challenge-geennii 100,000. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Duday. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Lacey Spears waxay ku dhalatay kuna soo kortay gobolka Alabama ee dalka Maraykanka. Yaraanteedii ayay muujisay xiise gaara oo ay u qabta carruurta, yacni ilmaha, iyadoo markii horeba ka shaqayn jirtay xanaanada carruurta. Markii ay soo gaartay 20 sanno, Lacey uur ayay yeelatay, waxaana aabbaha ilmuhu uu ahaa nin deris la ahaa oo lagu magacaabi jiray Chris Hill, inkasta oo xiriirkoodu uu ahaa mid gaaban. 3-dii Desembar 2008-dii, Lacey waxay dhashay wiil aad u qurux badan oo ay u bixisay Garnett Paul Thompson. Inkasta oo Chris uu ahaa aabbaha dhabta ah, haddana Lacey waxay sheegtay inaanay doonaynin in noloshooda uu qayb ka noqdo ninkaas. Sidaa daraaddeed waxay go'aansatay in wiilkeeda ay keligeed korsato. Lacey waxay been ka sheegtay aabbaha dhabta ah ee Garnett, waxayna ku andacootay inuu ahaa sarkaal booliis ahaa oo la oran jira Blake, ka oo ku geeriyooday shil gaari. Xitaa waxay bloggeeda ku soo daabacday qoraallo ay ku xoojinaysa sheekada ah, iyada oo dhahaysa: "Aniga iyo Garnett waxaan ka badbaadnay shil dhacay ku dhowaad 365 maalmood ka hor, oo ah hal sanno. Blake la'aantii, oo ahaa saaxiibkayga nolosha iyo aabbaha Garnett, xilligaa ayuu geeriyooday, taasoo xaaladda nagu adkaysay. Waxayna ahayd, bay tiri, sanadkii igu adkaa noloshayda." Lacey waxay marar badan ku sifayn jirta Garnett inuu yahay social butterfly, halka dadka kale ay ku tilmaami jireen wiil qurux badan oo had iyo jeer dhoola caddaynaya. Waxa uu ahaa, bay dhaheen, wiil farxad iyo iftiin ah. Dhoola caddayntiisa ayaa qof walba maalintiisa u qurxin jirtay. Si kastaba ha ahaatee, Lacey maysan helin nolol fudud ay keligeed wiilkeeda ku korsan karto, gaar ahaan iyada oo Garnett uu lahaa dhibaatooyin caafimaad oo joogta ah. Intii uu 5 sano jirka soo gaarayay, isbitaalka ayaa loo qaaday marar badan. Lacey waxay bloggeeda ku qortay in Garnett uu qabay caabuqyo dhagaha ah oo joogto ah iyo inaanu si fiican wax u cuni karin. Dhakhaatiirtii ayaa ugu dambayn ku sheegay xaalad caafimaad oo la yidhaahdo failure to thrive, oo ah in cunuga koritaankiisa wax ka qaldan yihiin, yacni da'diisa iyo muuqaalkiisu isma lahan oo lafihiisu si saxa uma korayaan. Inkastoo aysan garanin sababta uu cunitaanka uga gaabiyo, Garnett waxaa lagu sameeyey qalliin uu ku waayey awoodo badan, gaar ahaan inuu matago. Waxaa xigay qalliin kale oo lagu geliyey tubooyin quudin ah si nafaqooyinku ay calooshiisa u gaaraan. Tubooyinka ayaa lagu quudin jiray. Intii sanadada lagu jiray, Garnett iyo hooyadii waxay u guureen magaalooyin kala duwan, iyaga oo raadinaya daawooyin caafimaad oo fiican, halka Lacey ay si joogtaha sheekadeeda ugu qori jirtay bloggeeda, yacni social media ayay ku soo baahin jirtay. Garnett markii uu soo gaaray 3 sano, hooyadii Lacey waxay u soo guurtay New York, gaar ahaan bulsho yarta la yidhaahdo The Fellowship Community. Tan waxay ahayd bulsho holistic ah oo dadka degani ay si wada jira u shaqeeyaan, carruurtu waxbarasho bilaasha ay ka helaan, qoysaskuna hoy iyo cunto ay ka helaan. Laceyna waxay aaminsanayd in korriimaha Garnett meeshaasi ku habboon tahay. Bulshada halkaa ku nool waxay xasuustaan Garnett isaga oo ilmahooda kalgacayl iyo farxad kula nool, inkasta oo mararka qaar uu u baahanayay quudin dheeraad ah oo in tubooyinka lagu sii ah, haddana waxa uu ahaa wiil firfircoon oo caafimaadkiisu u muuqda mid soo hagaagay. Laakiin nasiib darro, hal sanno iyo bar kadib markii halkaa ay degeen, oo ahayd bishii Janawari 2014-kii, xaaladdii Garnett si lama filaan ay isku beddeshay. Waxa uu bilaabay oo uu yeesho qandho saa'id ah, madax xanuun, calool xanuun, taa oo keentay in Lacey isbitaalka ay u qaaddo wiilkii yaraa. 17-kii Janawari 2014-kii, hooyadii Lacey ayaa wiilkeedii yaraa ee Garnett geysay isbitaalka Nyack ee ku yaala magaalada New York, waxayna dhakhaatiirtii u sheegtay in Garnett uu yeeshay saddex dhacdo oo ay u malaynaysay inay ahaayeen suuxdin. Dhakhaatiirtu waxay go'aansadeen in Garnett lagu sameeyo baaritaan si loo xaqiijiyo haddii uu qabo cudurka suuxdinta, waxaana sariirtiisa isbitaalka la kordhigay kaamiro duubaysa 24 saac si ay u qabato calaamad kasta oo muujin karta suuxdin. Labadii maalmood ee ugu horreeyey waxay duubtay in ka badan 42 saacadood oo muuqaal ah. Markii hore dhakhaatiirtu waxay Garnett siiyeen dawooyin oo waa uu soo ronaanayay, xaaladiisuna waxay u muuqanaysa mid soo hagaagaysa, waxaana loo qorsheeyey in maalinta xigta la sii daayo oo isbitaalka laga saaro. Laakiin Lacey waxay ku adkaysatay inaysan ku qanacsanayn in wiilkeeda la fasaxo, oo waxay ku qasabtay in isbitaalka lagu sii hayo. Hase yeeshee maalintii saddexaad wax walba si lama filaan ayay isku beddeleen. Garnett wuxuu bilaabay inuu si daran u matago, weliba mid qalala, madax xanuun aad u daranna waa uu ku dhacay, weliba shuban ayaa u dheeraa. Shaqaalihii isbitaalku markii hore waxay u malaynayeen intan ay calaamad u tahay suuxdin, Balse baaritaankii lagu sameeyey oo loo yaqaano EEG waxa uu muujiyey inaysan jirin wax dhaqdhaqaaq suuxdin ah, waxaana muuqanaysay in maskaxdiisu si weyn uga gaabisa shaqada, taasoo astaan u ahayd dhaawac culus oo maskaxda ka soo gaaray. Sidoo kale baaritaano dhiiga ayaa la sameeyey, waxaana la ogaaday in sodium iyo chloridekiisu aad uga sarreeyaan heerkii caadiga ahaa. Heerka normalka ah wuxuu ku dhow yahay 138, Garnettna waxa uu gaaray 182, taa oo khatar nafeed oo degdega ku ah qofka. Xaaladiisu waa ay liidatay. Garnett ma awoodin in xitaa keligii uu neefsado, maskaxdiisuna waa ay barartay. Sidaa darteed waxaa deg deg loogu qaaday diyaarada caafimaad oo waxaa la geeyey isbitaalka carruurta ee loo yaqaano Maria Fareri Children's Hospital. Halkaa waxaa si deg deg ah loogu qabtay daryeel culus, balse dhaawacii maskaxda ee horay u soo gaaray ayaa ahaa mid aan la sixi karin. Garnett waxaa la dhigay qaybta daryeelka degdega ah ee loo yaqaano ICU, waxaana lagu xiray mushiinka loo yaqaano life support. Dhowr maalmood ayay xaaladiisu halkaa taagnayd oo waxba ismay bedelin. Ugu dambayn 23-kii January 2014-kii mushiinkii ayaa laga furay, sababta oo ah waxaa la xaqiijiyey inuu geeriyooday. Wiilkii yaraa ee 5 sano jirka ahaa halkaa ayay noloshiisii ku soo dhammaatay. Markii dhakhaatiirtii isbitaalka carruurtu ay ogaadeen in Garnett uu u dhintay sunta cusbada oo heerka sodiumkiisu uu si halisa u kacay, markiiba waxay ka shakiyeen hooyadii Lacey, maadaama ay ahayd qofka keliya ee si saxa ugu dhow, islamarkaana ay ahayd inay daryeesho. Sidaa darteed dhakhaatiirtu waxay la xidhiireen booliiska. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dhakhtarku uu Lacey u sheegay inaysan suurtagal ahayn in jirka wiilka yar uu si dabiici ah u yeesho heer sodium intaa la eg, taa oo caddayn u ah in xaaladdan aysan caadi ahayn. Saaxiibo iyo shaqaalihii isbitaalka ayaa sidoo kale dareemay in dhaqanka Lacey uusan ahayn mid caadi ah kadib geeridii wiilkeeda. Ma aysan muujinin murugo hooyanimo, balse waxay u muuqatay mid ku mashquulsan waxa dadku ay ka hadlayaan, waxa baarayaashu ay weydiinayaan iyo waxyaabaha lagu soo qoro Facebooka, halkii muruga ay ka muuqan lahayd maadaama wiilkeedii uu geeriyooday. Mid ka mid a saaxiibadeed ayaa sheegay in dhaqankeedii isbitaalku uu ahaa mid aan caadi ahayn. Ma ahayn, bay tiri, dhaqan hooyo wiilkeedii dhintay. Taa beddelkeeda had iyo jeer waxay ka welwelsanayd waxa dadku ay ka hadlayaan. Sawirrada Lacey ay ku baahisay Facebooka ayaa sidoo kale naxdin lahaa, oo waxaa la arkayay Garnett oo si tartiib tartiiba u noqonaya ilma aan dhaqaaq lahayn, xaaladiisuna si degdega ay u soo xumaanaysay. Dadkii arkayna waxay sheegeen inay aad u adkayd in sawirradan la eego, maadaama ay muujinayeen wiil yar oo noloshiisu si dhaqsile ay u soo dhammaanayso. Baaritaankii booliiska ayaa muujiyey in maalmihii ugu dambeeyey ee nolosha Garnett, Lacey ay aad ugu mashquulsanayd qaadashada sawirro iyo inay baraha bulshada soo geliso halkii ay daryeeli lahayd caafimaadkiisa. Waxaa intaa dheer, booliisku waxay heleen xog muujisay in Lacey ay saaxiibadeed u sheegtay in toddobaad ka hor intaan isbitaalka la keenin ay wax ugu dambaysay inay wax siisa wiilkeeda. Laakiin goobjoogayaal ayaa arkay Lacey iyada oo Garnett quudinaysa 17-kii January, oo ah wax yar ka hor inta uusan bilaabin calaamadaha suuxdinta lagu sheegay. Markii booliisku ay dib u daawadeen muuqaaladii laga duubay qolkii isbitaalka ee Garnett uu ku jiray, waxay ogaadeen in keliya wakhtiga Garnett uu ka maqnaa kaamirooyinka ay ahayd markii hooyadii ay musqusha u kaxaysay. Kaamiradu waxay qabatay Lacey oo 17 jeer musqusha la gashay wiilkeeda. Laba jeer waxay sidatay boorsada quudinta. Labadaa jeer kadibna muuqaalku wuxuu muujiyey Garnett oo si degdega u xanuunsaday, xaaladiisuna ay si xun isku beddeshay. Kadib markii ugu horraysay ee Garnett ay suuliga geysay, waxa uu noqday mid bilaa raaxa dareemaya, islamarkaana aad u xanuunsanaya. Markii labaadna dhowr iyo toban daqiiqo kadib gudahood ayuu bilaabay inuu xiiqmo oo matag uu la daalaadhaco, islamarkaana waxaa ku dhacay ruxid iyo walbahaar jireed. Xogtan oo dhan ayaa sababtay in booliisku ay helaan amar raadis ah si loo baaro gurigii Lacey. Waxaa halkaa laga helay alaabo fara badan oo ay ku jirto dhalo cusbobadeed ah oo lagu dhex arkay daawooyinka Garnett iyo cuntada Lacey. Sidoo kale cuntada Lacey iyo qalabkeedii telefoonka iyo kombiyuutarkeediiba baaritaan ayaa lagu sameeyey, waxaana laga helay caddayn muujinaysa inay internetka ka raadisay saamaynta sunta cusbada. Waxaa kaloo booliisku ay ogaadeen laba boorso oo quudin ah, caano ay ka buuxaan, oo markii hore la iska dhaafay, maadaama Lacey ay sheegtay in Garnett ay naas nuujin jirtay. Sidoo kale waxaa soo baxday Lacey in haweeney deris la ahayd oo lagu magacaabo Valeria Boja ay weydiisay in gurigeeda ay ka soo qaada boorsooyinka oo ay tuurto, laakiin Valeria oo ahayd haweeneyda ay dalabkaa ka codsatay ayaa go'aansatay in boorsooyinka aysan tuurin, balse ay booliiska u dhiibto. Markii la baarayna waxaa la ogaaday in labada boorso ay ku jireen qadar aad u fara badan oo cusbo ah, mid walbana wuxuu u dhignaa ugu yaraan 69 xirmo oo cusbo ah. Sida uu sheegay Daniel Coffey oo ka mid ahaa baarayaasha, qadarka sodiyamka ku jira boorsooyinka waxa uu ahaa mid dilaa ah. Markii la waraystay saaxiibadii iyo qoyskii Lacey, sidoo kale la helay warbixintii caafimaad ee Garnett, waxaa soo baxday in 5ta sanno ee Garnett uu noolaa 23 jeer oo ka mid a isbitaal la geeyey, badankoodna ay ku saabsanaayeen heer sodiyam aan caadi ahayn iyo dhibaatooyin kale oo taa la xiriira.
Arrintan ayaa booliiska ku qasabtay inay si qoto dheer u baaraan dhaqaatiirtii hore ee Garnett ay wax ka weydiiyaan si ay u fahmaan sababta Lacey ay u sumaysay wiilkeeda. Waxaa markiiba la isweydiiyey, ma suurtagal ba intani ay tahay xaalad loo yaqaano Munchausen by proxy? Garnett wuxuu dhashay sanadii 2008-dii, wuxuuna ahaa ilmo caafimaad qaba ugu yaraan bilihii ugu horreeya noloshiisa. Lacey oo ahayd hooyadii waxa ay si buuxda u hor istaagtay aabbihii dhabta ahaa ee Garnett, kaa oo lagu magacaabaya Chris Hill. Yacni waxay u diiday inuu ilmihiisa helo ama xitaa ugu yaraan uu la kulmo. Kadibna waxay soo dhegsatay sheeko been ah oo ku saabsan inuu ahaa sarkaal booliis ahaa, islamarkaana magaciisu ahaa Blake, kaasoo ay ku sheegtay inuu ahaa ninkeedii ay jeclayd, islamarkaana ahaa aabbaha Garnett, balse uu dhintay kahor inta Garnett uusan dhalan. Dhammaan sheekadani waxay ahayd been oo waxay doonaysay inay ku hesha naxariis iyo dareen bulsho. Sida horeba loo sheegay, sannaddii 2009-kii markii Garnett uu 2 bil iyo bar jir ahaa, waxaa la sheegay inuu la kulmay dhibaatooyin nafaqo xumo iyo fuuqbax ah, taasoo keentay inuusan matagi karin ama si caadi ah wuxuu cuni karin. Dr Robert Bass oo ka socday isbitaalka carruurta ee Alabama waxa uu sheegay in Garnett uu aad u fuuqbaxay xilligaa oo xitaa jirkiisa yar ee 2 bil iyo bar jirka ahi uu galay xaalad naxdin leh. Markii baaritaan la sameeyey, waxaa laga helay heer sodium aad u sarraysa, waxaana loo sameeyey daweyn fiican iyadoo lagu dadaalayo in caafimaadkiisu uu noqdo sidii caadiga ahayd. Si kastaba ha ahaatee, dhowr bilood kadib markii Garnett uu gaaray 9 bilood, Lacey waxay dalbatay in dhakhaatiirtu ay ku sameeyaan qalliin si tubo quudin ah loo geliya calooshiisa, iyadoo ku dooday inuusan si caadi ah cunto u qaadan karin. Lacey tan iyo bilowgii waxay ku adkaysanaysay in Garnett aanu cunto qaadan karin. Dhakhaatiirtu markii ay qiimeeyeen ilmaha yar, waxay ku tiirsanaayeen keliya hadalka hooyadeed oo aad ay ugu kalsoonaayeen waxa ay sheegayso. Dhanka kale, Lacey waxay xaaladda caafimaad ee wiilkeeda yar ku qortay Facebook, Twitter iyo blog ay ugu magac dartay Garnett Journey. Dad badan oo internetka ku jira ayaa si dhaba uga naxay sheekadan, waxayna u muuqatay hooyo geesiyad ah oo keligeed korinaysa ilmo si joogta ah u xanuunsan. Tani waxay sii kicisay damaceeda ah in si joogta ah loo eego loona qadariyo, islamarkaana loo muujiyo caadifad saa'id ah. Lacey waxay mar walba doonaysay in dadka ay tusiso sawirka hooyo geesiyad ah oo ilmo xanuunsan haysata, taasoo ka dhigaysay inay si ula kac ah Garnett u quudiso milix fara badan, waana tan sababtay in dhowr jeer ay isbitaalka geyso. Markii baaritaanada maskaxeed ee Lacey la fiiriyey, waxaa caddaatay inay samayn jirtay sheekooyin iyo qoraallo si loogu damqado oo dareen ay u hesho. Waxayna qori jirtay farriimo ka ilmaysiinaya bulshada, iyada oo keliya doonaysay in loo arko haweenay dhibaataysan islamarkaana geesiyad ah. Markii Garnett uu soo weynaaday, dhakhaatiirtii ayaa Lacey kula taliyey in tubada quudinta ah laga saaro, maadaama hadda si fiican uu wax u qaadan karo. Hase yeeshee, Lacey waa ay diiday oo waxay ku adkaysatay in si caadi ah uusan wax u cuni karin. Laakiin dadkii deriska la ahaa ee la deganaa Fellowship Community waxay arkeen wax taa ka duwan. Waxay sheegeen in Garnett uu si caadi wax u cuni jiray. Taa marka uu la joogo saaxiib, waxaa la sheegay in cuntadan oo McDonald's uu cuni jiray, taasoo ku qasbi jirtay in qofkii cuntada lahaa xitaa cunto kale loo soo iibiyo. Si kastaba ha ahaatee, Lacey weli waxay ku adkaysanaysay in Garnett uusan wax cuni karin. Mar kasta oo dhakhtar uu bilaabo inuu su'aalo badan ka weydiiyo xaaladda ilmahan, islamarkaana uu iyada ka shakiyo, Lacey markiiba waxay bedeli jirtay isbitaalka, waxayna u guuri jirtay dhakhtar kale. Intii ay guurguuraysay ee marba dhakhtar ay u tegaysay, mid ka mid a dhakhaatiirta la kulmay Garnett ayaa xitaa ku qoray diiwaanada caafimaadka shakiga ah intan ay noqon karto xaalad Munchausen by proxy ah. Munchausen by proxy waa xanuun maskaxeed oo hoos yimaada habdhaqan qofku uu dadweynaha ka raadinayo dareen iyo naxariis. Inta badanna xaaladdaasi waxay ku dhacdaa daryeel bixiyaha ugu weyn bini'aadamka, taasoo inta badan noqota hooyada. Garnett ka hor dhimashadiisii waxaa isbitaal la dhigay 22 jeer sababo la xiriira sodium badan iyo arrimo kale oo caafimaad. Ugu dambaynna, bishii January 2014-kii, markii Lacey ay sheegtay inuu leeyahay suuxdin, waxaa la dhigay isbitaalka Nyack. Dhakhaatiirtu halkaa waxay ku arkeen inuu caadi yahay oo uusan lahayn wax calaamado suuxdin ah. Intaa kadibna, sidaan soo sheegnayba, waxaa dushiisa la dhigay kamiro si loo arko haddii uu leeyahay suuxdin. Hase yeeshee, waxaa soo muuqday keliya Lacey oo si joogtaha cunugeeda suuliga ugu qaadaysa tiro gaaraysa 17 jeer, iyada oo laba jeer gacanta ku siday bacda quudinta. Labada jeer kadibna Garnett waxauu noqday mid si deg dega u xanuunsaday, taasoo muujisay in Lacey ay si toosa milixdii ugu shubtay tubadiisii quudinta. Markan waxay dhaaftay xadkii oo waxay sababtay in maskaxdii Garnett ay bararto. Wiilku waxa uu galay koomo, waxaana lagu xiray qalabka life support. Nasiib darro, 23-kii January 2014-kii Garnett si rasmi ayaa loogu dhawaaqay geeridiisa, 5 bilood kadib markii la helay muuqaalkii caddaynta ahaa. Lacey waa la soo xiray. Booliisku markii ay su'aaleen Lacey, waxay gebi ahaanba diiday inay hadasho ama ay qarato dembigii ay gashay. Sida uu sheegay dembibaare Daniel Coffey, qareenkeeda ayaa kula taliyey inaanay marnaba hadlin, taasoo ka dhigtay in gebi ahaanba ay aamusto oo ay diidda inay dembigaa qirato. Dabcan, qofku marka uu hadlo ayuu dembi qaran karaa ama diidi karaa, balse gebi ahaanba inay hadasho ayay diiday. 2-dii Maars 2015-kii, maxkamadda sare ee gobolka ayaa si rasmi ah dacwad ugu soo oogtay Lacey, taa oo ah inay wiilkeedii sumaysay, sidoo kale ay dishay. Maxkamadda.
Waxay sheegtay in Garnett uu dhintay kadib markii milix aad u sarraysa la siiyey, islamarkaana maskaxdiisii ay barartay, waxaana la ogaaday in inta ugu badan noloshiisa uu isbitaal ku soo qaata. Hadda ogow, waa 5 jir, haddana inta ugu badan noloshiisa isbitaal ku soo qaata. Markii dacwadoogayaashii ay soo bandhigeen muuqaalkii caddaynta ahaa, qolkii maxkamadda ayaa argagax ku dhacay, waxaana la arkay daqiiqadii Garnett uu si xun u xanuunsanayay kadib markii uu ka soo baxay musqusha, halkaa oo hooyadii ay ku soo sumaysay. Waxaa intaa dheer in dacwadoogayaashu ay caddeeyeen in Lacey ay internetka ka raadisay saamaynta sunta ay leedahay iyo baloogeeda iyo baraha bulshada oo ay ku muujisay xaaladda wiilkeeda si ay u hesho taageero iyo naxariis, taa oo ahayd sababta dhabta ah ee ka dambaysa dembigan, oo ah baahi xad dhaaf oo ay u qabtay dareen iyo feejignaan dadweynuhu ay siiyaan. Qareenkii Lacey ayaa ku dooday inaysan jirin caddayn toos ah oo muujinaysa inay milix ugu dartay, waxayna ku andacoodeen in isbitaalka laftiisu uu khalad ku gala daryeelkiisa. Qareenkeedii oo lagu magacaabo Stephen Reble ayaa waxa uu sheegay in isbitaalku uu si khalada u beddela cuntooyinkiisa, dawooyinkiisiina aan si joogto ah loo siinin, taasina ay keentay fuuqbax iyo xaaladiisa oo ka sii dartay. Waxaa kaloo ku dooday in IV-ga lagu shubay cusbo aad u fara badan ay ku jirtay, taasoo ka qayb qaadan karta dhimashadiisa. Qareenku waxa uu muujiyey in Lacey ay ahayd hooyo keli ah, dadaal badan oo wiilkeeda u muujisay jacayl aan shuruud lahayn, islamarkaana wuxuu maxkamadda ka codsaday xukun ugu badnaan 15 sano ah. Laakiin dacwadooga Donald Leyland ayaa ficilada Lacey ku tilmaamay kuwo naxariis darro, shar iyo shaydaannimo ah. Markii lasoo bandhiga muuqaaladii laga duubay qolkii Garnett uu yaallay, xeerbeegtida iyo cid kasta oo daawatay waxay caddeeyeen in Lacey ay si ula kac ah tubada cunuga sun ugu shubtay, taasina ay sababta dhimashadiisa. Inkasta oo cudurka Munchausen by proxy aan dacwadda si toosa looga soo muujin, haddana baaritaan dhimir ahaa oo la sameeyey ma xaqiijin cudurka. Sidaa darteed qareenkeedu kama dhigan karin difaac rasmi ah. Si kastaba ha ahaatee, 8 Abriil 2015-kii xeerbeegtidii ayaa si isku mid ah u xukuntay Lacey. Garsooraha maxkamadda oo lagu magacaabo Robert Neri wuxuu ku tilmaamay dembiga Lacey midaan la qiyaasi karin oo xadka ka baxsan, islamarkaana ah naxariis darre heerkii ugu sarraysay. Waqti dheer kadib, Lacey waxaa lagu xukumay 20 sanno ilaa xabsi daa'im, taasoo ka dhigan inay 20 sanno kadib xabsiga ka soo bixi doonto, islamarkaana ay suurtagal tahay inay xabsi daa'im noqoto oo ay nolosheeda xabsi ku dhammaysato. Garsoorihii ayaa weydiiyey: "Ma garowsan tahay baaxadda dembiga aad gashay? Waxaad dishay halkii wiil ee aad lahayd, waxaad horseeday 5 sanno oo ciqaab iyo xanuun ah. Uma baahnid inaad cilmi nafsi barato si aad u fahamto in cunugaaga uu la il daran yahay cudurka loo yaqaano Munchausen by proxy." Ugu dambayn, Lacey waxaa suurtagal ah inay xabsiga ka soo baxdo 2034, markaa oo ay noqon doonto 46 sano jir. Haddaba xukunkaa kadib maxaa dhacay? Markii Lacey lagu xukumay dilkii wiilkeeda yaraa ee Garnett, dadweyne badan ayaa ka argagaxay in hooye ay sidaa u dhaqmi karto, islamarkaana waxa ay dareemeen nafis iyo mahadnaq, maadaama ugu dambayn ay cadaalad heleen, waa sida ay cadaaladda u yaqaanaan. Aabbihii dhabta ahaa ee Garnett oo lagu magacaabaya Chris Hill waxaa qabsatay murugo iyo niyadjab, maadaama uusan fursad u helin inuu arka wiilkiisii ka hor inta uusan dhiman. Kiiskan ayaa dhaliyey su'aalo iyo wacyigelin ku saabsan khatarta ay leedahay raadinta dareen iyo taageero been ah oo loo adeegsado baraha bulshada. Sidoo kale wuxuu indhaha u furay caafimaadyahanada iyo daryeel-bixiyayaasha ku saabsan cudurka maskaxeed ee loo yaqaano Munchausen by proxy. Intii lagu guda jiray dacwadda, qoyskii Lacey waxay gudbiyeen dacwad ka dhan ah isbitaalkii lagu daweynayay Garnett, iyagoo ku eedeeyey inaan si habboon loo baarin loona daweynin cudurkiisa, taasoo horseeday dhimashadiisa. Laakiin garsoorihii ayaa dacwaddaa diiday, isagoo sheegay in shaqaalaha caafimaadku ay bixiyeen daryeel ku habboon oo aanay qayb ka ahayn dhimashada Garnett. Xeerlaaliyaha degmada Westchester, Antonio Scarpino, isaguna waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay go'aanka maxkamadda sare ee gobolka. Xilligaa xukunka ilaa maanta, Lacey waxay ku adkaysanaysaa inaysan wax dhiba gelin, oo waxay tiri: "Ma aanan dilin wiilkaygii, wiilkayga waan jeclaa oo waxaan doonayay inuu horumar gaaro." Halka ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddaba daawade, waxaan ku weydiinayaa: ma kula tahay inay jirto sabab kale oo Lacey ku kalliftay dilka wiilkeeda? Se ma jirtaa sabab keeni karta inaad wiilkaaga disho? Maxaa kaaga baxa qisadan? Maxayse kula tahay aragtidaad? Igula wadaa qaybta commentiga. Liketa iyo shareta iyo subscribe-tuna waa dhankaaga ee gacmaha fur. Waad ku mahadsantaha daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeena xiga, waa saaxiibkiin Dudaayo oo idin leh nabad ahaada.